Dagaalkii ugu cuslaa iyo duqeymo dhanka cirka ah oo ka dhacay degmada Maxaas iyo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si buuxda gacanta ugu dhigay degmada Maxaas, jabkii ugu weynaa oo kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey duqeymo saacadihii lasoo dhaafay si isdaba jooga uga dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan kuugu soo koobayaa. Soo dhawow daawade, shargarey muuqaalkan uu la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadee nagu xiran. Aynu ku bilowno. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhacay degmada Maxaas, iyadoo ay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadeen mid ka mid ah duulaanadii ugu weynaa oo lagu wajahayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana waxaa barbar socday duqeymo dhanka cirka ah oo ay markaasi fulinayeen saaxiibada caalamiga ah, iyadoo ay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in gebi ahaanba ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena guud ahaanba ay degmada la wareegaan. Duqeymo xooggan oo dhanka cirka ah ayaa ka dhacay deegaanka Goobo oo qiyaastii 10 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo sida la tilmaamo ay isku aruursanayeen xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay ku dhowaad 42 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, halka 12 kalena lagu dhaawacay. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in bartilmaameedku ay ahayeen dagaalyahano ka faraxday howlgallo iyo dagaallo horey uga dhacay deegaanada Sulaay iyo Waabweyn. Wasaaradda ayaana waxay intaasi ku dartay in duqeyntan lagu burburiyey gaari nooca ciidamada ah, fariisimo iyo difaacyo ay kooxda Al-Shabaab ay ka samaysteen, kuwaas oo sida la tilmaamo ay kooxda Al-Shabaab ay u adeegsanaysay abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada kooxda. Waxaana sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in howlgalkani ay si wadajir ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah oo taageeraya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaana xustay in weerarkan uu qayb ka yahay howlgallada joogtada ah ee lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaana sheegtay in howlgalladan isdaba joogga ah ee ka soconaya gobolka Hiiraan ay si weyn ay u wiiqeen awoodda kooxda Al-Shabaab, iyadoona intii ay socdeen ay kooxda Al-Shabaab ay lumisay dagaalyahano iyo horjoogayaal lagu dilay howlgallo kala duwan oo ka dhacay gobolada dalka. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bogeedisay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyagu markaasi garabka ka helaya ciidamada macawiisleyda iyagoo ka qayb qaadanaya howlgallada iyo dagaalada lagu wajahayo kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan howlgalladan iyo dagaaladan isdabajoogga ah ee mar qura ka wada bilaabanaya gobolada dalka, si gaarana haatan si weyn kaga soconayo gobolka Hiiraan, waxa ay hordhac u yihiin guluf dagaal oo midkii ugu dambeeya ah oo lagu wajahayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kaas oo ujeedkiisu ugu weyn uu yahay in kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba laga safeeyo gobolada dalka. Haddaba haddii aad nala soo gaartay gunta iyo gebagabada muuqaalka, sideed u aragtaa guusha ay soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la wareegista degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan?
Goorgoor, goorgoor, guulaysta. Taliyaha warkii rasmiga ahaa sheegay. Waxaan u soconnay ilaa Ceeldheer meel ka shishaysa aan uga nimid oo halkaa looga soo bilaabay, haddana lagu noqon doonaa dhulka kaleo dhan la mari doonaa. Waxay ahayd in la isku sheego diyaar garow, diyaar garow. Furmo oo dhanna waa laga diyaar garoobaya haddii laa yidhaahdo. Markaanna waa kama dambays. Markaan gacan haddii la saaro, gacantaasi waa inay kululaataa, aag walbana waa ka kulusha.
1, 2, 3.
Marka waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, waxaa jirta sumcadda la samaynayo iyo ciidankeenna isku xirkiisa dad oo warbixinno xun soo saaraya. Maalin dhoweyd International Crisis Group niman la yidhaahdo warbixin aad u xun, aad u qaab daran, aad u fool xun, cay ku ah ciidankeenna, cay ku ah waddankeenna, cay ku ah dalkeenna iyo dadkeenna, cay ku ah shuhadadii ayay soo saareen. Nimankaasi waxay ku saabsanayd dagaalka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaa ka buuxay khalad weyn sidaa sheegnay.
Ma dheelitirnayn, mid marin habaabin badan ka muuqatana way ahayd, mid u gafaysa shuhadadii, dhaawicii iyo dhimashadii dadka Soomaaliyeed gaaray iyo ciidankeenna ayay ahayd. Maxay yidhaahdeen? Waay waxay yidhaahdeen Al-Shabaab iskood ayay waxay u noqonayaan koox dabacsan, koox dabacsan oo macquula, koox macquula. Macnihii waxaa la rabaa argagixisanimadii, magicii argagixisada ee adduunku u yaqaanay in xoogaa laga khafiifiye rabeen. Waxay yidhaahdeen kooxdaasi waxa waayadan badan dambe soo gashay naxariis badan, niman naxariis le bay noqdeen, waasay leeyihiin. Hadalkaasi runtii waa midaan waxba kaba jirin, waa mid meel dhac ku ah shuhadadii ciidankeenna, shacabkii Soomaaliyeed ay laayeen, dadkii xoolahooda ay dhaceen, dadkii guryahooda beerahooda ay gubeen, dadkii hoteeladooda ay gubeen. Arrin warbixin gaf ku ah waaye oo hay-addaas ka dhacday, International Crisis Group la yidhaahdo. Al-Shabaab uma yarayn, naxariisna ma ahan waxoodu, ee waxa weeye xanuunka iyo culayska ciidankeennu saaray, ciidankeenna iyo shacabka Soomaaliyeed culayskay saareen ayaa gafuurkaas yarkaa ka soo saartay oo la arkay, ayaa ka soo saartay inay noqdaan kuwa weak ah. Madaxdoodii baa la beegsaday, ayagii baa maalin kasta la laynayaa. Ciidankeennaana furimaha ku sugan geeska gees Soomaaliya. Kulaylkaas iyo culayskaas xoogganoo gaaray awgiis ayay u daciifeen. Daciifintaasna naxariis maaha. Xalay waxaan waraysannay wiil yar, anigii taliyaha, oo shalay ka yimid, wiil yar oo reer Jamaame ah oo 19 sano jira. Waxaa la yidhaahdaa Saciid Daa'uud Cabdulqaadir. Waa wiil yar. Wuxuu noo sheegay 300 iyo intaasoo ay tababar isla galeen inuu qofka labaad oo ugu weyn kooxdaas yahay. Macnihii inta kale waa carruur. Nimankaas carruurta yaryarkaa, 14 jir, 13 jir, 15 jir ciidamaynaya ayay waxay leeyihiin niman naxariis badan waa. Arrintaasi wax ciidankeenna u qalma miyaa iyo dadkeenna? Ma wax dhufaysyada waxaad ugu jirtaan in la faaniyo Al-Shabaab, ciidankeennana ay faanin waayaan sacrificeka iyo naftihurnimada ay samaynayaan? Ma wax loo dulqaadan karaa? Looma dulqaadan karo. Waxaan ku beeninaynaa marka Shabaab la isqabsado ay arkaan Shabaab inaysan naxariis badnayn. Waayo, wuxuu noo sheegay wiilkaas afar qofood keliyaha meel 1000 qofood ku noolayd oo Nuur Dugle tuulada afar qofood keliyaha ku nool oo dumar, saddex dumara iyo hal nin, afartaas keliyaha ku nool. Hadday naxariis badan yihiin sida ICG ay sheegayso, hadday naxariis badan yihiin, aaway dadkii ku noolaa tuulada Nuur Dugle? Aaway dadkii ku noolaa tuulooyinka kale iyo deegaamada kale? Dadkii oo dhan waa barakaceen. Dadka noocaasa ayay ku tilmaameen in naxariis badan yihiin, inay dabacsan yihiin. Runtii arrintaasi ururka Al-Shabaabna wuxuu ka mid yahay ururada ugu khatarta badan argagixisada caalamka jirta. Nimankaas khatartooda ina lakugu sheega way naxariis leeyihiin, wax loo dulqaadan kara maahan. Hay-addaasna wax laga yeelaya maaha. Waxaanan aaminsanahay inay dad xun xogtaas ka qaateen, dad xun oo aan dalkeenna jeclayn, oo ciidankeenna awooddiisa inkiraya, dowladdeenna awooddeeda inkiraysa, inay ka qaateen xogtaas. Muqdisho oo aad aragteen 200,000 oo qof inay isugu soo baxday 1dii Juulaay habeenkeedii, ma bilaash bay ku timid? Waxay leeyihiin bilaash bay ku timid naxariista Al-Shabaab kuma imaan. Wiilasha halkaan dhufaysyada ku jiray ku timid iyo gabdhaha dhufaysyada ku jira Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab iska horeeyey ku timid arrintaas. Marka dad badan oo Soomaali siyaasiyiin isku sheegaya iyo kuwo kale oo hay-adahan oo kale ah ayaa burush wasaq leh dadkeenna halgankooda la daba taagan. Una dulqaadan mayno, qaadanna mayno. Waxayna ogaan doonaan Al-Shabaab markaan nadiifinno, naxariis hadday leeyihiin ha qaataan ayagu. Been weeye.
Naxariisna ma jirto. Waxaan idin leeyahay, waxaad buruuf garaysaan dad badan oo cadow ku ah dalkan inay ka naxaan guulaha ciidankeennu gaarayaan, inay ka naxaan dalkeenna horumarkuu ku socdo, markaasna inay gadaal waa kuwii dhufaysyada Xamar hubka la galoo kale, Xamar xaafadda Barmuuda iyo Marinaayo kuwii hubka la galay oo kale ay la mid yihiin, oo rabay ciidanka inay dhabar jabiyaan, oo ciidankan caasimadiisii haddii la qabsado oo balaaya tagto hore looma socdeen. Ciidankeennu ha guulaysto, Gorgor ha guulaysato, xoogga dalka guulaysta, Ilaahay ha idi ilaaliyo, dalka Soomaaliyana Allah ha ilaaliyo. Intaad joogtaanna waa ilaalsan yahay.